طلع البدر علينا من ثنية.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, mar kale ku soo dhowaada barnaamijkii aynu u bixinay Ixasuusi. Waxaa idinla hadlaya oo hooskiina ah Siciid Cilmi Raage, waxaana ka daawanaysaan barnaamijkan telefisyoonka caalamiga ee la yidhaahdo Horn Cable TV. Maanta waxaynu leenahay xalaqad cusub waynu odhanayno Ixasuusi Salaada. Nebiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labaduba salaada aad iyo aad ayay uga hadleen. Qur-aanka meel walaad furtidba salaada, wa aqiimuu salaata, wa aqiimuu salaa, wa aqiimuu salaa. Sunnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaada meel bay ku taallaa, oo xadiid walba waxaad ku arkaysaa ama axaadiis fara badan oo ka hadlaya salaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu salaada ka dhigay fard, oo waa kii yidhi wa aqim asalaa, wa aqim asalaa. Salaadani markaa taariikh cajiiba ayay leedahay, taariikh cajiiba. Salaada fadligeeda si aad u qiyaastid ayaan kaga sheekaynaya, aynu garanno qiimaha iyo qaayaha ay leedahay. Axkaamta diinta oo dhan Nebi Maxamed asagoo dhulka jooga ayaa lagu soo dejiyey. Qur-aan baa ku soo degay, axaadiis baa ku soo degtay, Jibriil baa la hadlay, waxyi baa ku soo degay, Ilaahay baa riyada wax ugu sheegay, boqol nooc. Fadliga salaada si aad u ogaatid, Nebi Maxamed baa inta dhulka laga qaaday la geeyey samada sida loo soo faro salaada. Yani u fiirso, Ilaahay mu odhan markaa salaaddii baan soo dejinaya, may may may, ii kaalay buu yidhi. Ilaahay baa intuu ka qaaday dhulka, Alisraa waa Maka to Masjid Alaqsa, Almicraaj ilaa samada cirka, taxta carshi araxmaan ayaa la geeyey. Saa la yidhi salaad baa lagu faraya. 50 salaadood ayaa nebiga loo soo geliyey qoorta, isagoo faraxsan oo diintayda iyo ciddii aamintay waxay maanta u salaad baan u sidaa, khayr baan u sidaa, ayuu Nebi Muuse la kulmay. Sida sheekadaba dee u garanaysaan. Uu Nebi Muuse maxaa lagu soo faray? Wallahi 50 salaadood baa laysoo farayoo dadkii baan u gudbinaya. Suu may may, dadka ma karayaan, khibrad baan dadka u leeyahay. Ree Nebi Muuse la yidhahdaa Yuhuud baan ka soo baxay jaamacaddeedii, adigu ku noqo Ilaah xataa iga yare, iga khafiifi. Ilaa kolba marba uu soo noqdo lagu celiya, marba uu soo Muuse celiya. Shan bay ku dhamaatay sheekadii. Nebi Muuse yidhi shantaa xitaa kari maayaane, orodayga khafiifi. Suu yidhi Ilaah baan ka xishooday, intaasoo goor baan ku noqday. Ilaahay markaa wuxuu cirka ayuu ka soo hadlay, wuxuu yidhi laa yubadalu alqawlu laday, hadalkaygu isma bedelo. 50 salaad baan ku soo faray, ajarkii 50 baan ka dhigay, ficilkii 5 la kaalaya. Sidaa ayaa horta salaada in lagu soo faradna laga soo dhigo, Nebi Maxamed loo soo dhiibay hadiyadda asagoo Ilaahay inooga keenay ayaa inaloo keenu yidhi qaata hadiyaddan, waxay ka timi Ilaahay. Nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada waxyaabuu ku tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay inay faaxishadda iyo dembiyada salaadu inaga reebi karto. Oo wuxuu yidhi ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu faaxishada, zinada, kelimadda xun, qowl alfuxsh, waxaasoo dhan iyo wixii munkar ee dee dabiicadda bini aadamka iyo diinimo diidayso ayay salaadu inaga reebaysaa buu Ilaahay yidhi. Nebigii sala Allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan baa laga soo wariyey oo salaada khusaysa. Ka ugu muhiimsan aan jecel inaan taabto iminka ugu horreysiyo waxa weeye, wuxuu yihi nebigu, Ilaahay wuxuu yidhi salaada aniga iyo addoonkayga ayaa qaybsanay. Yani subxaana Allah, basharaftaa eeg, Allahu akbar baad odhanaysaayo Ilaahay baa ku odhanaya waan ku dhegaystay. Waxaad tidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, addoonkayga wuu ii mahadnaqay.
Alraxmaani Alraxiim, addoonkaygu way weynay. Maaliki yowmi ddiin, saa kolba waa lagu jawaabaya. Adug ma maqlaysid, laakiin waa laguu jawaabaya. Waa Ilaahay baa ku dhegaysanaya, Ilaahay baana kuu jawaabaya. Markay sheekadu marayso maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ayuu Ilaahay odhanaya: addoonkaygu waxbuu weydiistay, wuxuu weydiistayna wuu leeyahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina, Ilaahayow nasoo hade, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calay. Iyaaka nacbudu, taa u fiirsada, adaanu ku caabidnaa. Sheekh ma caabidno, wadaad ma caabidno, awliye ma caabidno, cid kale ma caabidno, adaanu ku caabidnaa. Ihdina, adugu na hanuuni. Ma odhan sheekh hebel ii soo diriya, may, adugu na hanuuni. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta caleyh, ariiqii kuwii aad ku nicmaysatay, gayri almaqduubi calayhim, kuwaad ka cadhootay, aad qadabkaaga iyo cadhadaada aad dul saartay hanaga dhigin, wala daaliin, iyo kuwii lunsanaa midnaba, aamiin. Marka salaadu waa halkaasay Ilahay ka taagantay. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxa ugu horeysay ummadaydu ka tegaysaa salaada markay timaado waa khushuuc fi salaa. Diinta waxa ugu horeeya laga tegaya, cafwan, diinta waxa ugu horeeya laga tegaya waa khushuuc fi salaa. Waxa ugu dambeeya diintan laga tegayaana waa salaada. Marka qofkuu yidhi muslim baan ahay, Ilaahay baan ka cabsanaya, waan soomaya, waan xajaya, sakadin waan bixinaya, mana tukanayo, dee been buu sheegay. Waayo diinta wixii ugu dambeysay laga tegayaba waa salaada. Nebiguna wuxuu yidhi inaka iyo gaalada waxa ina kala sooca waa salaad. Yani alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Gaalnimo iyo shirknimo iyo inaka waxay noo dhexaysa waa salaad, waa salaad. Ta ugu soo dambaysa xadiiskan jecelahay inaan kusoo gunaanado kelmaddan ee aada iyo aada u muhiima waa xadiidka nebigu uu yidhi: awalu maa yuxaasab maalinta yowm alqiyama, waxa ugu horeeya qofkan laga tirinaya oo laga xisaabinaya oo la waaba keen so mas-uuliya baa lagu dhiibay, soo ma ahaa? Reer baa lagu dhiibay, diin baa lagu dhiibay, caruur baa lagu dhiibay, shaqaa lagu dhiibay, naftaada waa ammaano, xitaa xayawaanada ku nool agtaada ku agmaraya waa ammaano, dhirtan lagu agbeeray baa la waa ammaano, hawadanaad ku nooshay baa waa ammaano, jirkaagiyo ayaa waa ammaano, wadnuhu waa ammaano, carabku waa ammaano, waa bayna xisaabi. Laakiin ta ugu horeysa intaan salaad, intaan zaka lagaa weydiinin oo sadaqa lagu weydiinin oo tarbiyadda carruurta lagu weydiinin oo waxba lagu weydiinin, waxaa lagu leeyahay horta salaaddii barta soo dhig, salaadii halkan soo dhig. Salaaddii markaa la eegaya, haddii salaadu marka idaa saluxat, hadday hagaagto, dee wuxuu ihi saluxa saa'ir camali, wax taa ka dambeeya oo ninka laga wareysanaya ma jirto. Wax ka dambeeya salaaddii sax soo maha, waa salaad sax, ninka sii daaya, Ilahay keligii baa caabuday, waa salaad sax, albaabka u fura. Hadda ninkan may dembi dambe loo xisaabin maayo, ha laga xisaabay miisaani, may laga xisaabin maayo, waayo salaadii baaba saxa, salaadii ayaa laga aqbalay. Wuxuu ihi nebigu laakiin hadday ay salaadii hagaagi weydo, waxaa la odrhanayaa waaba sunnihiisii eega, sunnayaashuu tukanayey, ila laba ragcood baa fajar ka horeeya, afar ama laba ka horeeya duhur, laba ka dambeeya maqrib, laba ka dambeeya cisho, laba ka dambeeya witirkii iyo sunan kale iyo taxiyat almasjid iyo nafli, waxbaa meesha yaala. Warba kuwaynu eego, haddii laga helo salaado caynkaasa ugu kaba salaadii faradkii, tii baa la waayay. Salaad saxna maaha, sunna salaadii sii kabtana ma hayo, nafl salaadiisi kabta ma hayo, maxaa xala? Dee waa ka kaca. Wuxuu ihi nebigu waidaa fasadat, hadday fasado salaaduna, fasada saa'iru camali, camalkiisii kale oo dhan wuu fasiday. Yaa Allah, Ninkani xaj buu tegey, Ingiriisku ka tegey, Maraykanku ka tegey, Kanaduu ka tegey, meel buu ka tegey, soontii Ramadaan buu soomi jiray, sadaqu baxsaday, caruurtii buu u wanaagsanaa. May baa la yidhi, salaaddii baaba fasaday, maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Marka salaadu caynkaasay daruuri u tahay. Ha la ilaaliyo walaalayaal salaada, yaanan la luminin. Waxaan idinla hadlaya walaalkiin Siciid Cilmi Raage. Barnaamijkii I Xasuusi ayaynu ka hadlaynaa, idinkoo daawanaya TV-ga caalamiga loo yaqaano Horn Cable TV. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
طلع